Gurigan dhammaystiran ayaa waxaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey, Allaha u naxariistee, mid ka mid ah agoontii ka hadhay abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguryo, oo ka mid ahaa abwaanada ugu caansan guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaana dhismaha gurigani door weyn ka qaatay ururka Adal Charity iyo sidoo kale haween iyo rag isugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog. Waxaana maanta si rasmiya furihii gurigaasi loogu wareejiyey mid ka mid ah xaasaskii abwaan Afguriye. Munaasabadani lagu wareejinayo gurigani ayaa waxaa goobjoog ahaa abwaano, siyaasiyiin, fanaaniin, qurbajoog, qolqoljoog. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Adal Charity, qurbajoog, qolqoljoog, abwaano, fanaaniin, kuwaasoo u mahad celiyey cid kasta oo doorun ka qaadatay dhismaha gurigani.
Waa maalin farxadeed. Dadaal soo socdaa dhammaaday. Walaalo muxsiniinta ahaa ee dareenkiiyo damiirku kiciyey ee markii hore isku waafaqay in walaalkood oo marxuum ah maanta, abwaankii qiimaha iyo qaayaha agteena ku lahaa, walaalkeen Axmed Siciid Afguriye, maanta mowt ah oo inaga hooseeya, in ubadkiisii adduunyada korkeeda ay ku daryeelaan intii itaalkooda iyo karaankooda ah. Allaanu mahad celinaynaa. Waxaanu mahad celinaynaa qurbajoogga iyo dadka qolqoljoogga iyo intayda jeebadahooga ku dartay ee dadaalka gelisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku wada daro dhammaanteenba, isna ha u naxariisto biidnillaah.
Marka hore halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadka walaalaha muxsiniinta ah ee gurigaa usoo dhisay abwaan Afguriye, insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka Adal Charity oo isagu ku deeqay jagooyinka labada abwaanba guryaha loo dhisay. Dadka walaalaha iyo Soomaalida ah meel walba jooga caalamka, gudaha iyo dalka dibaddiisaba, ee soo caawiyey, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maanta farxad bay noo tahay. Shalay halkaa waxaanu joognay meeshaasoo madhan oonu rajo qabnay, qacanna waxba laguma hayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummadda muslinka ah meel kastoy joogto, dhallinyaro, haween, dad waaweyn, ganacsato, cid walba way ka qayb gashay. Ha u badnaadaan hablaha muxsiniinta ah ee Adal ha u badnaadaan. Waa habla Ilaahay khayr siiyey. Maaha gurigan keliya kala dhisay, waa gurigii labaad ee abwaan loo dhiso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weli way noo socotaayo waxaanu leenahay hablaha naga caajisina.
Gabdhaheenna sharafta leh iyo wiilasheenna sharafta leh, dal iyo dibadba, waxaan idin idhaahnoo kala garan mayne, waxaannu idin leenahay noolaada, Ilaahay nolol khayr qabta ku noolaada. Fankii baad noolayseen, ummaddii Soomaaliyeed baa waxaad u bilowdeen dariiq wanaagsan oo in laysxuso ah. Waannu idinka mahad celinaynaa.
Tanina waxay ahayd hawl qaranka u taalla ama dowlad ay qaban lahayd ayay qabteen. Waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayr, jazaakumullaahu khayr. Abwaanku markuu nool yahay iyo markuu dhinto in laga warhayo ubadkiisa labadaba wuu mudan yahay.
Waayahay, waxaannu lahayn innagu haddaan Soomaali nahay dhaqan iyo hiddaan ayaan lahayn. Dhaqankaa iyo hiddahaan lahayn aad buu u qurux badnaa, aad buu u qaayo weynaa. Haddaba Axmed Siciid Afguriya wuxuu ahaa ninka daadihinaya dhaqankaasuu ahaa. Ilaahay jannadaa ka waraabiyo.
Shalay ahayd markii bartan oo bannaan aynu joognay, aynu dhagax dhigaynay, maantana waa dhammaaday. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, awlaaddaasiina Ilaahay ha ka dhiga kuwii hana qaadee. Midda kalena waxa weeyaan waa mahadnaq aynu u mahadnaqayna insha Allah walaalaha ku bahoobay Adal Charity Organization. Iyagana waxaan leenahay Rabbi miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ha uga dhigo maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, inuu miisaanka xasanaadka ugu daro haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maanta maalin nooga farax badan tahay ma jirto. Dee ubax baaba sheegto, maanta hadalkuna dirqi buu nagu yahay. Ilaahay intii wax u qabatana jisaaka Allahum khayr, aakhriya adduunba Allaha nuuro. Iyagana Ilaahay waa maalin Jimcada naxariista janna Allaha ka waraabiyo. War waxaan ku soo koobayaa un Soomaalidu meel walba ay joogtona daawanaysa, waxaan leenahay nagu dayda abwaanada, fanaaniinta howlgabka ah ee fanaaniin caruurta agoonta ee fanaaniinta abwaaniinta ka hadhay. Soomaali meel walba ay joogto ha ku dayata reer Awdal. Annaga fanaaniintayda xusayna.
Halkan waxaan u imi oo isoo qaaday oo aad aan ugu muraaqooday gurigaa loo dhisay agoonta Allah u naxariistee uu ka tegey abwaan Afguriye. Waxaana leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ku dayda.
Waxaanan jecelnahay inaynu, haddaynu nahay dad muxsanaada oo walaalo ah oo islaama, inaynu taageerno kolba inta dadkeena liidata, agoomaha, maxaan dhahday, la taageero laguna daydo udurkaas maanta iyo dadka walaalaheen muxsanaadka ah.
Urur yaha u kacay Axmed Ina Siciid ubadkuu ka tegey aqal ay degaan u abaabusheen, alifleydan iyo tixdaan anaalkumay waad istaahishaan, arrin khayriyo ayeelaad wadeen, ummadduna dhammaan farxad oogsato abshir baydin tidhi. Ajarkana macbuud abaalkana ka hela, nasab yaha u arxamay xoolahaad ifkiiyo kula baxdaa adduun kuu gala akoon maalin aakhiraad intifaacsataa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka Adal Charity. Waxaan aan xaggan uga mahadnaqayaa mar labaadna dadweynihii qurbajoogga ahaa. Waxaad qabateen wixii laynoogu sheegay Qur-aanka iyo muxuu axaadiista waxay noo sheegeen ayaad qabateen. Intay daawanaysana waxaan leeyahay, waar dadkeenna sidaas ha loogu naxariisto, dadkeenna sidaa ha loo daba joogo.
Ugu dambayntiina waxaa furaha gurigaasi si rasmiya loogu wareejiyey xaaskii Allaha u naxariistay Abwaan Afguriye, iyadoona u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahaasi.
Waxaan ku wareejinayaa marxuumkii xaaskiisii Afguriye, iga guddoon furihii.
Hadiyaddii waan guddoomay, muftaaxiina Hibo Cabdi Yuusuf waan ka guddoomay, waan ka guddoomay. Aad bay u salaam yihiin adduunka daafiisa meel kastoo joogaan, way mahadsan yihiin. Hadiyaddii ee qaaliga ahayd ee igu talagaleenna waan guddoomay. Aad baad u mahadsantihiin, waana nii ducaynayaa.